Mudane Buubaa, weli qori ma riday wakhtigaa aad ka mid ahayd ururka SNM? Halgan adag baa kasoo qayb qaadateen, waxaa ka dhalatay Somaliland. Darajooyinka ugu badan ee maanta la isugu faano ama la isugu awood sheegtaa waa mujaahid. Ma jeceshahay in lagugu yeedho magaca mujaahid?
Macali Guriga anigu hadilmi ku waafaqsanahay.
Dowladdii Soomaaliya wakhtiguu Siyaad afgambiyey ama inqilaabku qabsaday waad ka tagtay, jaamacaddii iyo Maraykan baad ku noqotay, dan waxaad ku biirtay ururkii dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ee SNM ee ka dhalatay Somaliland. Xornimo kadib waxaad ku noqotay Xamar, fara madhan ayaad kala soo laabato, maanta dib baad dalkaagii ku soo laabatay. Mudane Buubaa, ma la odhan karaa dhallinyarada ku dayata siyaasadaada ama dhallinyarada role modelkaba u tahayba waxay kaaga dayanayaan waa waddo aan toos ahayn oo jiirooyin badan ama qalqalooc badan? Xataa in la hayeel iska daa Buubaa ictiraafkiiye, xitaa ma soo muuqdo meeluu soo yaallo, xitaa meel lagu sheegi karo la odhan karo halkaas yaalla ma muuqato. Shirar baa dhacay, way dhicisoobeen, isku dayaa dhacay, way fashilmeen. Mudane Buubaa, ma waxaa khaldan siyaasiyiintu habkay waxay u doonayaan, ma dariiqa la maraya qardajeexa, mise ictiraaf raadintan laftarkeedaanba dhab ka ahay, mise caalamkayna?
Ictiraafka Somaliland madaxweynaha dilmay Ireland jooga waxa uga muhiimsan Islaam biyo maalahoo hadilmay muxuu ahaa marka joogta yaa uga muhiimsan.
Markeeda horeba SNM qorshaheedu ma ahayn in la go'o.
In la go'o ma ahayn, ma ahayn, ma hadilmay maxaa kolna ma noqon haddii kolkaanu halganka ku jiray arrintaas.
Soomaaliya sidaad ogtahay, markayn caalamka kaleba ka nimaadno, muddada intaa leeg baa dagaalla ka socda, qaraxyaa dhacaya, dhibaataa ka socota, ciidamo tiro badan oo kumaankuna ayaa ka jooga Afrika oo nabad ilaalina, mukhaabaraadka reer galbeedka oo dhan baa Muqdisho ku sugan. Iminka waad la socotaa, Heeg waxaa ka socota dacwad ka dhana baddii oo Kenya ku haysata Soomaaliya, waa baddii Soomaaliyeed. Maxaad odhan kartaa baa caalamku seebay suurtagal u tahay ama loo aamini karaa in Midowga Afrika daacad ka yahay in Soomaaliya degto, duniduna ay doonayso, dunida dhaqaalaha ku bixinaysana ay doonayso in Soomaaliya degto? Maan la odhan karay Soomaaliya inay sii burburto kadib la falanqaysto amaba la farataysto ayaa la doonaya?